Waa wax sheegtan.
Xanuun ma ku hay?
Haa, waa wax sheegtan, hal qofood leeyahay. Aasaan u dhiboo karta mugtaa.
Xanuun xanuunku ma hooyada aabbahay walaasha dili.
Abay fuda ab fuda korta ma abo.
Maxaa u break abba ma break raa?
Ma Ilaahi subxaana wa tacaala.
Ya.
Arrin yaab leh, naxdin leh ayaa ka dhacday Shalambood, gobolka Shabeellaha Hoose. Arrintan waa ninkan sawirkiisa aad ujeedaan oo muuqaalada kale aan kaaga haayona aad runtii isha u dhammaystiri karin. Waxa uu nafta dhaafiyey aabbihiis oo ku qaylinaya: "Wiilkayga xoog iyo lixaadkayga adaa kugu beelay, ha idilin." Sida maski oo kale ayuu aabbihiis madaxa ka garaacay. Bir intaas la eg oo aada u xoogan ayuu madaxa uga burburiyey. Ma la fiiri kara sawirada, sidaa aawadeed waxaan ku talinaa inaadan fiirin adigana. Aniga ayaa taagtaag ka dareema, ha isku aadin adigana. Maxaa haddaba sababay inuu aabihii nafta dhaafiyo? Waa kaaga qisoon doonaaye. Waxaa taas ka dheer xitaa inuu ninkan gabar yar oo la sheegay gabadha inuu isaga walaashiis ay ahayd, sida dadka qaar ay leeyihiin, iyaduna uu dhaawac halisa uga tagay, taas oo weli sakaraad ah sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Cadeymaha dheeraadka Telegramka ayaad ka heli kartaa, balse gunta sheekada intaynan degin iyo masiibadan dhacday, ninka waa hadlaa, codkiisa waxaad ka fahmi kartaan raba inaan kuu daayo oo aad ku tusaale qaad. Marka horese muuqaalka gudbi si fariinta ugu yaraan wacyigelin u noqoto oo dad badan ay ogaadaan dhibaatada noocaan hadduu qofka galo sharciga inuusan ka faka karin. Ciidanka dowladda gacanta ku dhigay, wuxuu ku andacoonaa iska keedaaya habeenka xala tagee taalle. Waxaa waajib kugu ahaa isla meesha in lagu dhigo, laakiin ciidanku waxay leeyihiin waxaan ilaalinaynaa oo dhowraynaa sharciga, taas ayaana sabab u ahay leeyihiin inaynaan hadda adiga gacanteena ciqaab kugu marsiinin oo kuu qaadno sharciga. Odayga uu nafta dhaafiyey magaciisa waxaa liigu sheegay in la yiraahdo Awnuur, nin odayga waayeela ayuu ahaa. Gabadhana magaceeda ilaa iyo hadda inta aan ka ogaanay waa Fai, oo Faadumo u dhiganta. Dabcan dadka reer Shalambood magaca waa iska soo gaabsadaan, Fai ayaa la yirahdaa gabadha. Fai hadda waxaa xaaladeedu ay tahay mid aad u liidata, halka Awnuur runtii si aan la fiiri karin, naxariis lahayn, wiilkiisii isaga uu dhalay uu nafta u dhaafiyey. Masiibada noocan oo kale ah beryahan waa ka nasanay maqalkeena iyo indhaheenaba, alxamdulilah. Laakiin maanta waa tan dhibaatadii aan ugu soo noqotay, tan oo runtii ilaa iyo hadda la fahmi la'aya waxa ku kalifay ninka manaxaha ah ee sawirkiisa aad aragtay. Ninka isaga markaa qaab ahaan fiirisid waxa uu hadlayaa sida nin xoogaa dhiman dhiman ah, micnihii aan isku kaamil ahayn, caqli kala goosto lahayn. Hase yeeshee ninkan saraakiisha ahaya ee gacanta ku dhigay waxay sheegeen in waxa uu sameeyey ay tahay fal dembiyeed khatar ah, ciqaabtiisana uu marayo. Isagase wuxuu leeyahay aniga waa isqabsanay le, waa murannay. Aabihiis oo ay murmeen ayaa sabab u noqday. Marka laga tusaale qaato hadalka afkiisa uu ka dhahay inuu nafta dhaafiyo. Wax yar oo kooban oo hadalkiis ka mid ah ayaan kuu daynaya. Waxaa ka cudur daarana in muuqaalkiisa aan toos u wada dayn karin, codka keliya ayaan soo qaatay si aan kuu maqashiyo. Cadeemaha meel loo tagay leedahay muuqaalada noocaasa Telegramka waa halkaas kasoo arki kartaa. Wax yar aan isla fiirino codka.
Waa wax sheegtan.
Xanuun ma ku hay?
Haa, waa wax sheegtan, hal qofood leeyahay. Aasaan u dhiboo karta mugtaa.
Xanuun xanuunku ma hooyada aabbahay walaasha dili.
Abay fuda ab fuda korta ma abo.
Maxaa u break abba ma break raa?
Ma Ilaahi subxaana wa tacaala.
Ya.
Ilaahi subxaana wa tacaala halmo.
Fiiri.
Ilaahi halmo.
Fiiri, wax aabis dilaa tahay inay Waa dhintaa tahay.
Ma bin aadam Bin aadam aliya ma joogto. Bin aadam liya yaato.
Runaara tahay.
Runtii aada uga xumaa sida uu aabihiis u galay, isaguna hadduu shaydaan qaaday koleytaba wixii laga yeeli doono waa garsoorka dalka u taalaa. Asalaamu calaykum. Waa war deg deg oo hadda soo dhacay Shalambood.